Waxaa sharaf gaar ayaa kulankan caawa aa nagala soo qayb gasheen, kulankaas oo ku saabsan horumarinta magaalada Boosaaso iyo qorshayaasha aan damacsannahay oo hadda bilowga noo ah oo sannada kan soo socdo hadda bilaabanaya, insha Allahu tacaala. Sidaa la wada socotaan, magaalada Boosaaso wadan ahaan waxay ku taallaa meel istraatiiji ah. Ilaahay wuxuu ku manaystay bad iyo beero, iyo Ilaahay wuxuu ku manaystay dad u heelan horumarkeeda, soo dhoweynteeda iyo bulshadeeda waxa weeye say u ahaan lahayn. Ka maamul ahaan, mudan marwooyin, qorshaha guud aan rabno maanta inaan soo bandhigno, sanadka aan joogay degmada qorshayaashaan ku helanay waxaa ka mid ah magaaladan inaan u samayno master plan oo casri ah, kaas oo kala jidayn doona guryaha, waddooyinka, xageebaa deegaan noqon karta, xageebaa xarun ganacsi noqon karta, xageebaa noqon karta dhankii warshadaha iyo industrialka noqon karta, dhinacee free zone noqon karta. Inaan kala qaabayno, kala gurno magaalada tani 30-ka sano, 20-ka sano iyo 100-ka sano qaabkay noqon doonto. Sidaan la wada soconno, magaalada burburkii dowladdii kacaan kadib dadku waxay ku degeen qaab cawaashiya. Waxa weeye dhanka positiveka marka laga fiiriyo, dalka dhibaato badan baa ka dhacday. Nin walba ninka walaalkiisa meesha u heli karay ayuu dejiyey, laakiin 30 iyo dhowr sano kadib ma mudnin magaalada Boosaaso inay siday ahayd ay ku socoto. Magaalada dhexdeeda markii laga yimaado, town plankaan u samaynay darafyada magaalada dhinac kasta iyo jiho kasta. Waxaan master plan u samaynay 25 kilomitir oo aan rabno muddo kooban inaan waddooyinkoodii tayada ku furno. Mudane marwooyin, Ilaahay wuxuu nagu manaystay xeeb ballaaran ee magaalada tani leedahay. Waa magaalo dekedeed kulmisay bulsho ballaaran oo kala duwan oo Soomaaliyeed iyo waddannada jaarka aan la nahay. Xeebtaas iyo magaalada dekedeeda baa waxay ka dhigtay magaalo ganacsiyeed oo border aan la leenahay waddannada caalamka. Sidaa daraaddeed magaalada tani waxaan ku khasbannahay kuna khasbanaanay inaan xeebta magaalada tani sidaan sii ahaan aan ka dhigno meel bilicsan, qurxoon, bulshada hadday dalxiis noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd kaabayaasha dhaqaalahaba, meel waxa weeye iyaduna fursad u samaysa. Xeebta magaalada Boosaaso waa xeeb dheer. Hagaajinta la hagaajinayo, hadday corniche ahaan lahayd, hadday goobo ganacsi ahaan lahayd, waxay soo jiidanaysaa maalgashayaasha kuwa gudaha dalka iyo dibaddaba. Magaaladana waxay ka dhigaysaa magaalo u heelan inay indhaha caalamka ay qabtaan lana maalgashado. Mudane marwooyin, magaaladan saan la soconno xilli xagaaya ayay gashaa. Waxaan ka shaqaynay xilliga xagaaga laftarkiisa inay noqoto magaalo dalxiis loo yimaado, in kuleylka laftirkiisa aan ka faa'iidayso. Mashaariicdan iyo qorshayaashan aan soo bandhigayno waxay ka turjumayaan sidaan ugu helannahay inaan bulshada mar walba aan ugu celinno wax yar ay noo dhigta. Mudane marweyn, saa la socotaan, magaalada tani Waddooyinka ee leedahay waa waddooyin aada u celiil u ah. Qorshayaasheedii hore oo ballanqaadkayga waxaa ka mid ahaa inaan dhisi doono waddooyin casri ah. Sanad kadib Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey annaga iyo guddiga horumarinta oo runtii hadalkan aad aada uga ammaanayo shaqadooda iyo howlkarnimadooda, in aan magaalada Boosaaso maanta shirkadihii ugu casrisanaa dalka wax ka dhisi jiray inay maanta waddooyinka ka bilaabeen, in aan maanta marayno waddadii toddobaad sanad gudaheed aan dhagax dhigno, shaqadeedana socoto. Halkan waxaan rabnaa inaan igu soo bandhigno iyadoo itusoo itaabsiya. Barigeenu waxay dhahaan itusoo itaabsiinta kala hadal weeye. Marka iyadoo itusoo itaabsi ah mashaariicdana haddaan ka hadlaayo iyo qorshayaashata intaas ay dowladdu ay bulshada ay dib ugu celinayso, waxaa asaas u ah amniga. Haddaan amni la helin, inta aan ka helen inta aan ka hadlaynona ma suurtowdeen. Halgamadii dhaadheeraa madaxweynuhu Mudane Siciid Cabdullaahi Deni nagu hogaaminayay oo dalkan lagaga sifeeyey cadowga muddada ragaadsaday, waxay dhashay natiijadeedii oo waxaan rabno maanta inaan idiin soo bandhigno. Amnigaas waa mid inagoo ku noolnahay, waa mid aan rabno inaan ilaashanno, waa mid aan rabno jiilasheenna dambe mid ay u aayaan. Mudane almarwooyin, qorshayaashan aan ka leenahay oo cadcad ee magaalada tan, waxaan ka codsanaynaa bulshada magaalada Boosaaso, hadday ganacsata ahaan lahayd, hadday waxgarad ahaan lahayd, hadday aqoonyahan ahaan lahayd, hooyooyin haweenba hadday ahaan lahayd, inay nagu garabsiiyaan. Far keliya fool wax ma dhaqdo. Keligayaga magaalada ma nadiifin karno. Waxaan rabnaa si isku tashi ah qof walba meesha uu horumarka kaga soo aado inuu isagu naftiisa ka bilaabo, gurigiisa ku xijiyo, waddada xaafaddiisa, magaalada, guud ahaan Puntland. Saan la wada soconno, horumarka Soomaaliya burburka kadib halkanuu ka bilowday, magaaladan aan joogno ayuu ka bilowday. Soomaali oo dhan baa indha u nahay. Waxaan rabnaa inaan bedelno qaab fikirkeenna, waxaan rabnaa inaan bedelno qaab socodkeenna. Soomaaliya ma hagaagi doonto inta Boosaaso sida tan tahay. Waxaan rabnaa Boosaaso hadday hagaagto oo bilicdeeda iyo quruxdeeda, waxay tusaale cad u noqon kartaa Soomaaliya inteeda kale oo dhan. Sababtaan taan u leeyahayna wax kale ma aha, magaaladani waa magaalo ay ku nooshahay bulsho ballaaran oo kala duwan, waa magaalo kulmisay dhammaan qabaa'ilada Soomaalida oo dhan. Qof walba meeshan wuxuu ku leeyahay representative, qof baa u matala. Waa magaalo ganacsi, waa magaalo soo saarta milyaneero, hore u soo saartay dad milyaneero iyo bilyaneero ah. Marka waxaan rabnaa noloshii aan 30 sano ka hor aan u noolay inaan u noolaan, aan bedelno. Mashaariicdan aan caawa daahfurayno, soo bandhigayno, waa mashaariicdii ugu dambeeyey ee caalamka wax looga dhiso, hadday waddo ahaan lahayd, hadday bilic iyo korniijo ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd quruxda iyo dalxiiska waxa weeye magaalada. Mudane marweyn, mar labaad, mar saddexaad, waxaan iga mahad celinayaa sida xushmadda leh, sharafta leh, wanaagga leh waa noo soo ajiibteen. Waxaan rabnaa inaan wada hadalno caawa, waxaa naga maqanna nagu biirisaan, waxaan nagu ku khaldannahayna noo sheegtaan. Waxaa kaloo rabnaa fariimihiinna aad halka diri doontaan inay noqdaan fariimo cadcad oo bulshadeenna guud ahaan reer Soomaaliya iyo Puntlandba inaan tusaale cad u noqonno, inaan waddadii horumarka Waxa weeye aan cagta saarnay. Mudane marweyn, markaan idiin soo bagno qorshayaasha tan iyo presentationada tan, waxaan rabnaa insha Allahu kabacdin waxay jiri doontaa inaanu qof walba iyo fikirkiisa iyo xogtiisaba aan reebanno, iyadayna noo reebtaan. Halkan waxaa si gaar uga mahad celinayaa hay-adda DT Global oo ah hay-adda mashruucan corniishka nagala shaqaynaysa. Waa runtii hay-ad dhalinyaro Soomaaliyeed ay maanta hogaaminayso, hoggaankooda joogaan. Haddii shalay hay-adahoodu ragga general inoo soo diri jiray, maanta rag Soomaaliyeed reer Puntland horbood u ah. Marka marna ha ka baqinina mashaariicdii magaalada. Mashruuc baa la keenay, waa la cunay. Magaalada mashruuc baa la keenay, waa la musuqmaasuqay. Ha ka baqinina. Waxaan rabnaa mashruuc kasta oo magaalada yimaada sidaanoo kale inaan u daahfurno, bulshadu ra'yigooda ay ka dhiibtaan, fikirkooda ay ka dhiibtaan. Intaan la bilaabina dadka aan horto tusno si ay beri nagula xisaabtamaan. Madax marwooyin, mar labaad mar saddexaad waan mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.